Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan xasaasiga ah ee lagu soo bandhigay macluumaad horey aan loo ogeen.
Daqiiqadihii ugu horreeyey ayaa waxaa la sameeyey dagaal kooban. Israa'iil ayaa wax ay muddo dheer oo sanadaha ka baaqsanaysay ku dhaqaaqday. Hore ayay u khaarijin jirtay siyaasiyiinta waaweyn ee nuclearka ee waddanka Iiraan, laakiin markan weerar abaabulan oo isugu jira khaarijin iyo mid military ayay qaaday. Baaritaan uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo The Washington Post oo la kaashanaya telefishon ayaa daboolka waxay ka qaadeen sida howlgalkaasi oo loogu magac daray howlgalka Narnia loo diyaariyey iyo sida taxadarka oo looga shaqeeyey iyo sida loo meelmariyey oo ahayd si xaasidnimo badani ku jirto. Juuntii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa weerar isugu jira mid military iyo mid sireed oo ka dhana Iiraan qaadhay, ayadoo isku lamaanisay weeraro xagga cirka ah iyo weeraro qarsoodi ah oo Iiraan gudaheeda ka bilowday iyo khaarijin lala beegsanayo aqoon-yahanadii nuclearka. Ujeeddaduna waxay ahayd barnaamijka nuclearka Iiraan in la curyaamiyo. Howlgalkaasi ma ahayn oo keliya mid Israa'iil ay u gogol xaaraysay weerarka ay ugu magac dartay libaaxyada Koreya ee duqeynta xagga cirka Iiraan ay ku qaaday habeennimadii Juun 13-keedii oo ay ka qayb qaateen 200 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Ee waxay ahayd weerar muddo dheer la qorsheynayay oo istaraatiijig ah. Israa'iil ayaa u tixgelinaysa howlgalkaasi inuu ahaa weerar gaadma ah kana difaacayso khatarta Iiraan barnaamijkeeda nuclearka, waxaana hoosta laga xariiqay in Iiraan ay samaysatay gantaallo ballistic ah oo awood u leh inay madaxyo nuclear qaadaan. Israa'iil ayaa daqiiqado ku duqaysay meelahaasi, halka Iiraan ay iyadana tixgelinaysay in gardarro lagu soo qaaday dagaal ah iyo dembiye dagaal. Waxa ayna ku baaqday ama iclaamisay dagaal u baahnaan doona in ay ku jawaabto fal xoog leh.
Waa gartay. Marka sidee wargeysku u faahfaahiyey baaritaankiisa waxyaabihii ka dhacay gudaha Iiraan bilowgii dagaalka?
Wargeyska The Washington Post ayaa sharaxaad ka bixiyey baaritaankiisa markii caalamka oo dhan uu warfideenada ay kala socdeen qiiqa ka baxaya xaruntii lagu tayagelinayay nuclearka ee waddanka Iiraan oo si qumaatiya loo beegsaday iyo dagaalkii ka dambeeyey ee ka dhex bilowday Iiraan gudaheeda oo guryaha dadku degan yihiin lala beegsanayay. Howlgalka loogu magacdaray Narnia ayaa ahaa olole ku talagal ah oo ciidanka Israa'iil ay rabeen inay uga takhalusaan saynisyahanada waaweyn ee nuclearka ee waddanka Iiraan, kuwaasoo Israa'iil iyo Maraykanka saraakiishooda ay aaminsanaayeen inay lafdhabar u yihiin isku day walba ay xukuumadda Iiraan mustaqbalka ku dhisanayso bam nooca atomikada ah. Howlgalkaasi ayaa bilowday saacadihii ugu horreeyey Juun 13-keedii 2025-kii, waxaana uu dagaalkaasi socday Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya muddo 12 maalmood ah. Israa'iil hubkeedii ayaa lala beegsaday goobo ay dad rayid degan yihiin ee Teheraan ku yaalla, halkaana waxaa lagu dilay saynisyahano waaweyn iyo injineero nuclear ayagoo guryahoodii ku sugan.
Waa gartay. Marka iyo ahayeen dadkii ugu horreeyey ee lagu beegsaday weerarka?
Maxamed Mehdi Tehranji ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa dadkii la beegsaday oo ahaa nin saynisyahana khabiiro ee xagga qaraxyada ah ayuu ahaa, waxaana dul saarnayd cunaqabatayn uu Maraykanku hore ugu soo rogay. Waxaa kaloo ku jiray Fareyduun Cabbaasi oo hore u ahaa madaxa Hay-adda atomikada ee waddanka Iiraan oo asna ka badbaaday dil ama iskuday dil 2010-kii. Israa'iil ayaa mar dambe sheegtay in ay khaarijisay 11 saynisyahano waaweyn oo reer Iiraana maalintii koowaad ay weerarka qaaday iyo maalmihii ka dambeeyey. Dilkaasi lagu khaarijinayay saynisyahanada ayaa wuxuu qayb ka ahaa howlgallo ballaaran oo loo bixiyey Libaaxa Soo Koraya, bartilmaameedkiisana uu ahaa kaabayaasha nukliyeerka ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasha gantaalada Iiraan lagu sameeyo iyo nidaamka difaaca cirka iyo hogaamiyaasha militariga.
Marka maxay saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ka sheegeen yoolalka dagaalka?
Hadafka dagaalka ayaa saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay ku sheegeen inuunan ahayn inay burburiyaan kaabayaasha ee waxay ahayd inay dibu dhac ku keenaan barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan oo sannado badan ay ku qaadato. Waxayna burburiyeen waxaa lagu sheegay caqligii sameynayey nukliyeerka. Jiilal badan oo saynisyahana ayaa la aaminsan yahay inay hadda aqoon buuxda u leeyihiin in tayagelinta nuclearka ay ka shaqeeyaan, islamarkaana u bedeli kara hub nuclear ah. Baaritaankan wadajirka ay u sameeyeen warbaahinta ee Washington Post ka mid tahay ayaa dabool ka qaaday Israa'iil inay mar horeba isu diyaarinaysay xaalad sidan oo kale ah. Ciidamadeeda sirta ayaa sanado badan ka shaqaynayay iskuna soo ururinayay galal badan oo la xiriira saynis yahanada Iiraan ee ka shaqeeya nukliyeerka iyo cilmi baarista la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah iyo guryaha ay degan yihiin iyo goobaha ay u tagaan madadaalada. Liiskooda waxaa ku jira in ka badan, macnaha Israa'iil waxay gacanta ku haysaa in ka badan 100 scientist oo reer Iiraana, goobahay degan yihiin iyo meelahay tagaan. Bartilmaameedkana waxaa yareeyey oo laga soo dhigay 12 loo arkay inay yihiin dad aqoontooda aada u sarreyso oo aanan la bedeli karaynin ama si dhaqso ah dad kale shaqaday ahayaan inay ku qaban karaynin.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, maxay tahay sababta Israa'iil u sheegatay khaarijinta ay fuliso halkii markii hore ay ku khaarijin jireen si qarsoodi ah?
Dilalka hadda ay Israa'iil geysatay waa ku duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore si qarsoodi ah ayay u geysan jirtay ama saynisaanadii u dili jirtay, si rasmi ahna waa u beenayn jirtay. Markan Israa'iil si cad ayay u sheegatay inay bartilmaameedsatay saynisyahanada Iiraan. Saraakiisha ayaa arrintan u tirinaya in Israa'iil kalsoonideedii ay korodhay kadib markii sanado badan ay weeraro ku qaadaysay ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas oo Marinka Qaso jooga.